Qaar ka mid a dalalka ugu fiqiirsan caalamka ayaa malaayiin dollarka Maraykanka ku bixinaya sidii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump aanu u dhimi lahayn mucaawinadii iyo gargaarkii uu siin jiray. Lacagahaasi ayaa waxaa la siinayaa dad u dhexeeya waddamadaasi iyo Trump amaba sameeya waxa lobbying-ka loo yaqaano, kuwaasi oo doonaya in maamulka Donald Trump ay ka dhaadhiciyaan inuu sii socdo gargaarka bini'aadamnimo ee dowladda Maraykanku ay bixin jirtay. Wadamada haddaba kumanaanka kun ee dollar ku bixiyey sidii maamulka Trump uu gargaarka usii wadi lahaa waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Yemen, oo la sheegay in 550,000 oo dollarka Maraykanka ah iyo 370,000 ay ku bixiyeen shirkadahaasi doonaya inay Trump ka dhaadhiciyaan inuu gargaarka sii wado. Ololeeyayaashaasi xidhiidhka la leh Donald Trump ee lobbying-ka sameeya ayaa Soomaaliya, Haiti iyo Yemen ay ka mid yihiin 11 dal oo la saxeexday heshiisyo muhiima, islamarkaana kooxahani ay doonayaan inay si toosa ugu xidhaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kadib markii uu hoos u dhigay gargaarkii bini'aadamnimo ee Maraykanka, islamarkaasina dalalkan uu fududayn lahaa in gargaarka la sii siiyo. Dhanka kale iyana waxaa jira dalal doonaya in khayraadka iyo macdanta dabiiciga ah ee ku jirta dalalkooda Maraykanku uu kaga beddesho gargaar, islamarkaana aanu Maraykanku jarin gargaarkii bini'aadamnimo ee uu siin jiray, balse macdantooda inta uu qaato iyaga uu gargaar ugu soo bedelo. Hay-adda USAID ee gargaarka dibadda u qaabilsanayd Maraykanka ayaa si rasmiya albaabada loogu laabay toddobaadkii hore kadib markii Donald Trump uu gebi ahaanba meesha ka saaray hay-addan, waxaana khubaradu ay tilmaameen in xidhitaanka hay-addani uu sababi karo in ka badan 14 milyan oo geeri ah 5ta sanno ee soo socota. Mareegta la yidhaahdo Global Witness waxa ay ku warantay in magaalada Washington DC ee caasimadda Maraykanka lagu galay heshiisyo malaayiin dollara, heshiisyadaasi oo ujeeddada ugu weyne ay ahayd in Maraykanku aanu dhimin gargaarkii bini'aadamnimo ee uu siin jiray dalal ku yaalla adduunka, oo ay ka mid yihiin dalalka aynu soo carabownay, islamarkaana qaarkood ay uba soo bandhigeen Maraykanka inuu adeegsado goobo istaraatiijiyadda muhiim u ah sida dekado iyo goobo kale oo aada muhiim u ah istaraatiijiyadda dhanka difaaca ciidamada. Waddanka la yidhaahdo Democratic Republic of Congo ama DRC ayaa kooxaha Trump ka agdhowdhow ku bixiyey 1.2 milyan oo dollar, gaar ahaan shirkadda la yidhaahdo Ballard Partners, si ay si fiican ugu ololeyso Trump ka hor doorashadii Maraykanka ee 2016-kii, halka Soomaaliya iyo Yemen ay heshiisyo la saxeexdeen hay-adda la yidhaahdo BGR Government Affairs. Waxaana Bakistan dadka Trump ka agdhow ee ololaha u samaynaya ay bil walba ku bixinayaan heshiisyo ay galeen ama kontraagyo qiimahoogu kor u dhaafayo 450,000 oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba dadka ka agdhowdhow Trump ee lacagaha malaayiinka dollara iyagu qaatay ay shirkadahan waaweynna mas-uulka ka ah ayaa la tilmaamayaa inay yihiin xubno ka mid a xukuumaddiisa, kuwaasi oo xilal muhiima ka haya si dhowna ugu xidhan maamulka madaxweynaha Maraykanka. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg app-ka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.